Alla mulkile maaligow murugtirow ilaah alla mulkile
Dadku saad u ogsoon tahayba ma lahan xirfad meeshaan looga shaqaysto. Waa dad iska qaxootiya. Markii horeeto xoolo dhaqatay ahaayeen, markii dambena dad soo qaxay bay ahaayeen. Balaxa meesha dhana waa meesha aad ay u naafaysay dagaalada soo noqonaya ee gobolka dhaca ama degmada Balaxaawo qaas ahaan. Waxaa weeye marka dumarkii waxay qabaan daryeel la'aan.
Waxaan awal ka shaqayn jiray oo aan camal ii ahaa gudniinkii awal la gudi jiray, wax oo gudniin fircooniga la yiraahdo. Haddii camal naloo abuurahayo, hay-adaha samafalku ay camal noo abuurahayaan, tanasulaad baan ka sameeyey. Marka tanasulaadkii aan ka sameeyey, hadda inayba xoogaa igu celisa camal la'aantu ayaaba laga yaabaa, haddana waana iscelcelinahayaa.
Gudniinka fircooniga sida la ogyahay dhibaatooyin badan buu keenaa. Marka dhibaatadiisii iyo riskigiisii wixiis baa farabatay. Waxaa la go'aansay bulshadii inaan ka wacyigelino oo aan uga sheegno inuu dhib leeyahay, inuu dhibaato dhow iyo dhibaato fogba leeyahay ayaan go'aansanay.
Gabdhaha waa gudi jiray, gabdhaha waa iska jooji. Aniga inkastoo hadda Ilaahay igu guuleeyoon weligay naag xibnaheeda aan wada jirin, Ilaahay waa igu guuliyey.
Gudniinka fircooniga dhibaatadiisa dhow waa dhiigbax. Qofka gabadha markii lagu sameeyo isla saacadiiba khatar gelinaya nafteeda oo inuu dhimasho qarka u saarayo, haddii kalena si daciif ahoo tabardarri leh ay ku kacayso. Dhibaatadiisa fog waxaa ka mid ah gabadha markii ay macduurto, horta infection buu ku dhalinayaa awaluhu, intayba guuri midna ay gaarin gabadha infection aa la kowsanayo. Infectionkii asaga haase u qabto, caadidaa ku dhacaysa gabadhi, caadidaa ku xirmayso, way dhibaatoonaysaa, sidii naag dhalaysay foolanaysaa, madaxay dhulka la dhacaysaa, matag bay isku kuwaalanaysaa. Taas haddana haddii laga gudbo, lamaanihii ninkii ay guursaday ayada wayba kala tegahayaan, ama fircooniga ku kala tegahayaan awgeed. Gabadhu waxaa Ilaahay dad dumarka u sameeyey meel saxaax ah oo loogu talagalay oo macduurku ka imaado oo ilmaha halkaas ay ka dhalaan oo ninkuna ka isticmaalay leedahay. Gabadha meesha ayada waa calaacashaas, saasay u xiranta. Saxaaxii asaga ahaa allihii iqalqaan ku dhaartay saasuu isugu dhegan yahay. Gabadhi kaadidii meel ibdhexa ah oo kor laga soo talay, hoosna laga talay, meel dhexay kaadidii tif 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 kaasay ku go'aysaa.
Waxaan ahay qof waayo arag ah, wax badan soo arkay. Waxaan joogay calansaarkii markii maaragtay xornimada aan qaadanay. Qofku hadduu waayo arag yahana wax badan oo aan dadkaana ogeyn buu ogyahay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaan nabad baa naasa la nuuga leh. Waa kala daadsannahay sidii dowladdii dhexe ay u burburtay. Haweenkii waxay noqdeen mid la kufsado, mid cararta, mid la dilo, mid qiimihii ay lahaydoo hooyanimo wax ku igraama ay weyday. Ragga aad arkaysa inta hadda gabdhuhu ka hadleen wax ka daran baa lagu qabaa raggii. Waxa weye nin walba xabad buu ridahayaa, hooyadii buu ka nixinhayaa, mid tuug buu noqdayoo waa la dilhayaa ama waxbuu dhacahayaa, mid wuxuu falhayaa wuu qayilayaa 24-ka saac. Hawshii rag lahaan jiray iyo hawshii naaga lahaan jireen intiiba gabdhahay fuulay. Annaguna waxaan jecel lahaa horumarka Soomaaliyeed, haweenka, midda tabarta yar, midaan waxbaran, midda gudniinka fircooniga uu dilahayo, midda dhaqanka xun oo aan dhaqankeennay ahayn oo diinta Islaamka ama ka boodaysa ama si u socota, inaan tababar iyo toosin iyo dhaqan celin u qabanno baan jecel lahaa.